Sheekh Mucjise ah oo ka soo baxaya deegaanada Puntland ayaa ku riyooday, sheegayna in la tusiyey Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo jannada ku dhex jira oo beeraha ka mid ah jannada ku dhex yaalla, isagoo damaashaada la tusiyey, sida uu sheegay shiikhani oo lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Almajerteniya.
Anigu waxaan ku riyooday oo habeenkii xalay ahaa la i tusay, Allaha u naxariistee, marxuum mujaahid halgamaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo jannadii Alle ku jira, sida oo kalena mid ka mid a beerihii jannada ku jira. Anigu garan maayo Caydiid iyo Siyaad Barre halka Alla geeyey.
Degmadee ayuu ku nool yahay shiikhani arrinkaas uu sheegay? Sideed u aragtaa, daawade, in la tusiyey wadaadkani Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo jannadii Alle ku dhex jira? Warbixintan oo faahfaahsan intaan u gudagelina, marka hore muuqaalkan like saar si saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan uu u gaaro. Sii share garee muuqaalkan oo asxaabtaada la wadaag si mucjisadan ay u daawadaan.
Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Anigu waxaan ku riyooday oo habeenkii xalay ahaa la i tusay, Allaha u naxariistee, aasaasihii dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, aabbihii aasaasay Puntland, aabbihii aasaasay qarannimada Soomaaliya ee maanta Xamar ka jirta, Allaha u naxariistee, marxuum mujaahid halgamaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo jannadii Alle ku jira, sida oo kalena mid ka mid a beerihii jannada ku jira. Anigu garan maayo Caydiid iyo Siyaad Barre halka Alla geeyey, Ilaahay bay taasi u taallaa. Balse anigu waxaan maanta ku riyooday, Allaha u naxariistay, ninkii aasaasay, dhidabada u taagay dowladnimada Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo jannadii ku raaxaysanaya, jannadii ku jira. Ilaahu waxaan leenahay jannooyinkaaga tan ugu wanaagsan iyo kulli ma kala dhacaane, Ilaahu midda adigu aad u garatay gee. Barwaaqadaas iyo raxmadaas iyo naxariistaas aad mataqaanaa ku abaalmarisay, Ilaahu weligiis ku abaalmari, annagana nooga daba naxariiso oo nagu abaalmari marka aan maalinta aan maciise oo kale aan nahay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dalkeena Soomaaliyeed dhaxal uga tegay. Wuxuu ahaa markaasi ninka maantay dowladnimada Xamar ka taagan inoo dhisay Soomaaliya. Haddii isagu Ilaahay uusan markaasi joojiyeen ama Ilaahay uusan markaasi adduunka ku simeen, waxaan u ekaan lahayn sida Ciraaq iyo Liibiya iyo Afghanistan iyo u burbureen. Annaga oo dhanna maantay waxaa inoo talin lahaa argagixisada caalamiga ah baa inoo talin lahayd. Magaalooyinkeena sida Boosaaso, Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliyana maantay diyaarado iyo madaafiic baa lagu garaaci lahaa. Balse wuxuu Ilaahay noo soo diray markaasi oo Ilaahay inagu bixiyey oo Ilaahay mataqaanayay inagu qabtay ninkaas khibraddiisii, waaye aragnimadiisii. Wuxuu ahaa ninkii sidoo kale aasaasay maamulka Puntland ama dowladda Puntland ee 24 sano jirsatay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey kadib burburkii oo caasimadda Soomaaliya oo bahalagaleen ah oo khadad cagaaran u kala xiran yihiin Muqdisho, oo qabaa'iladu islaynayaan, oo mataqaanaya magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadu, geela iyo lo'aha ay ku xaraystaan qabaa'ilka halkaasi degan. Wuxuu ahaa ninkii inta u yimid oo calankii Soomaaliya u keenay, ka taagay, oo madaxtooyadii nadiifiyey, oo mataqaanaya wadankii iyo Soomaaliyadii soo celiyey dowladnimadeedii. Aniga hortay inta badan waxaan ahay nin waxa uu arko ama uu ku riyoodo ay yihiin waxa saxda ah. Hadda ka hor waxaan ahaa ninkii fashiliyey oo ku riyooday in magaalada Laascaanood ay Isaaqu ku aaseen sixir, gaar ahaan buuraha ay ku aaseen. Waxaa la ii sheegay habeenkaasi, riyada la igu sheegay, in nin Laascaanood magaalo u jidho 50 kilomitir, ninkaas oo da'diisa u dhexaysa 50 ilaa 60, in uu soo bixi doono, Laascaanood tegi doono, uu dadka abaabuli doono, Laascaanoodna uu ka xoreyn doono Isaaq. Markii aan riyadii fasirayna waxaan ogaaday ninkaas inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo da'diisa waxay udhexaysaa 50 ilaa 60. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed caaway waxaan u waday riyadaas. Annagana waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu maciisana dhigo raggii kale iyo ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee geeriyootana in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.